Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalaheennii maalinlaha ahaa ee Facebook. Su-aashaasi wuxuu ina leeyahay saa'ilkani waa qof dumara. Qofka dumarkiihi wuxuu leeyahay uur bay leedahay, uur bay yeelatay, uur 2 bilood ah ayay soo tuurtay. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sidee looga toobad keeni karaa? Dabcan marka horeysa waxay ka bilaabanaysaa ma dembiba mise ma aha. Hadduu dembi yahay intee buu la eg yahay, seesa looga toobad keeni karaa? Dabcan saa'ilku ma caddaynin qofkan dumarka ah ee uurka labada bilooda soo riday maxaa sababay, lama caddaynin. Axkaamta qaarkeedna asbaabtaa saamaysa. Waxaa dhici karta hooyada ilmaha inay u soo ridda sababo caafimaad, inay xanuunsato baa dhici karta. Sababo bannayn karaa jira ilmahan in la soo rido hadday hooyadu xanuunsato ama caafimaadkeeda khatar ku yahay, muddada 2 biloodana ninkeeda raalli ay isaga yihiin, way bannaan tahay soo ridistoo dembi ma aha, dembi laga toobad keenaya ma aha. Xaddu taxriimka waxay gaartaa markii ilmuhu uu gaadho 40ka saddexaad 80 beri wixii ka dambeeya ee xilliga naf in lagu afuufo uu gaadho. 80 bay ka bilaabataa mise 120 bay ka bilaabataa, khilaafka ka jira. Inta kale ee ka horreysee nudfatan, calaqatan, mudqatan uu yahay, uma yunfakhu fiihi ruuxu aan la gaadhin, hadday sabab kalifi karo ama hooyadu xanuunsan tahay jiraay, way bannaan tahay. Waxaa labeeya haddaan sababkaa jirin, waa dembi dunuubta ka mid ah, ma kabaa'ir waaweyn baa mise ma aha, masala khilaafiya weeye, masala khilaaf ka jira weeye. Intaa ka hor haddii lasoo tuuro kadib, laakiin dembi weeye sabab la'aan haddii loo soo tuuro. Waana ta la yidhi alma'uudatu suqraa bay soo gelaysaa iyo tan iyo bilowgaba ah. Masalada saddexaadi waxaa weeye tan la xiriirtahay, hadday dembi tahay ilaahay baa dembi dhaaf la weydiisanayaa. Ma gaadhin xilligii ghuratun laga bixini jiray ilmaha janin intuu noqdo, ghurada laga bixin jiray labada biloodii ma gaadhin. Marka qofka ilahay inuu toobad keeno oo dembi dhaaf weydiistaa laga doonayaa, wax kaloo gaar ahoo ku waajibayo anugu ogahay amaan garanaya ma jiro. Wabillahi towfiiq.